Hagaag, markana Muqdisho ayaan tegaynaa ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa maanta go-aamiyey in 27-ka bishan Maaj dib loo furi doono kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa mar kale soo waramay.
Shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu shir gudoominayey gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu go-aamiyey wakhtiga uu furmayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Waxaa la asteeyey in 27-ka bisha Maars oo ku beegan maalinta Arbacada uu si rasmi u furmi doono kalfadhiga shanaad ee golaha, sida uu warbaahintu xaqiijiyey xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Dhacay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta Golaha Shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa ajandaha uu ahaa laga hadlayey muddaynta wakhtiga la furayo Golaha Shacabka, waxaana la isku afkartay in ay noqoto 27-ka bishan aan ku jirno ee Maarij oo ah maalin Arbaca ah.
Xogayaha guud ayaa sidoo kale sheegay in xildhibaanada dalka ka maqan la faray in dalka si deg dega usoo laabtaan, maadaama la go-aamiyey in 27-ka bishan la furayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka.
Marka dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka meel kastoo joogaan waxaa la ogeysiinayaa inuu goluhu furmayo 27-ka bishan Maarij. Sidaa awgeed ciddii bannaanka joogta, xildhibaanadii bannaanka joogaana ay soo galaan, xildhibaanada guduhu joogaana ay ogaadaan inay tahay 27-ka bisha Maarij furitaanku.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.